Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kashifay sir in badan la qarinayay. Waxaan kuu soo gudbinayaa arrintan oo si aada hadda loo hadal hayo. Villa Soomaaliya maxaa aadna ogeyn oo ka soconaya waqtigan? Waxaa kaloo barnaamijkan qayb ka noqonaya maxay ka dhiganta inay Itoobiya ka laabato hadalkii ahaa aqoonsiga Somaliland. Boolisku tallaabo ayay qaadeen, waxa ayna mamnuuceen arrinkan oo magaalada Muqdisho kolkii hore dhibaato xooggan ku hayay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu marba muhiim ayay u tahay muuqaalkayna, ay halmaamin furo calaamada gambalka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka aynu halkan ku baahino. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kale soo noqday la taliyaha amniga qaranka, ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo tallaabooyin dhowr ah, taas oo la xiriirta mid dalka markaasi lagu burburinayo. Fahad ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeeray mid ka mid a culammada Soomaaliyeed oo sheegay in qorshaha dadka ku aasan iskool bulisiya looga saarayo ay soo bilowday dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka ee waqtigaasi Injineer Yariisow, kuwaas oo bilaabay qorshaha la xiriira in halkaasi lagu wareejiyo dowladda oo laga saaro meydadka, balse aysan suuro gelin oo dowladdan ay dhammaystirto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrintan ku tilmaamay mid been abuur ah oo waxba aysan ka jirin. Waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba waxa uu sameynayaa dhaqaale awgees, waxa uu ka fikirayaa sidii uu mar kale kusoo laaba lahaa, isaga oo durba bilaabay ololaha doorashada uu doonayo in dib loogu doorto. Qorshahan waa mid markaasi lagu hungoobayo, mana noqon doono mid sidiisa uu hirgala. Arrintan ayuu ku tilmaamay in ay ka dhalanayso cawaaqib xumo aada u weyn, taas oo mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la joogtahiba ay ku dhiman karayaan. Fahad Yaasiin ayaa ah xubin firfircoon oo ka mid ah xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale arrintan kol hore ka hadlay afhayeenkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo sheegay in dadkii dhintay iyo kuwii noolaa intaba qabuurada laga faagayo. Arrintaasna waxay markaasi uu ku tilmaamay in kuwii noolaa guryihii laga bixinayo, kuwii dhintana goobihii lagu aasay laga soo saarayo. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa in ay muhiim inoo tahay in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna marba muhiim ayay u tahay muuqaalkan si uu sii baaho. Maxay ka dhigan tahay inay Itoobiya ka laabato hadalkii dhowaan kasoo yeeray ahaa inay aqoonsanayaan maamulka Somaliland? Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya Temesgen Bulbulta oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu shaaciyay in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsi siiya Somaliland. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyay oo aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya inaan yeelano iskaashi dhaqaale iyo mid militari, ayuu yidhi Bulbulta, wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya. Balse saacado kooban kadib waxaa hawada ka baxay qoraalkii uu soo dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee Itoobiya, kaas oo muuqday in gebi ahaanba la tirtiray. Dad badan ayaa u fasiray in Itoobiya ay gaabsanayso ka hadalka arrinta, halka kuwa kale ay u fasireen in sababo farsamo awgeed qoraalka looga saaray barta X ama Twitter. Haddaba muxuu ka dhigan yahay qoraalkan? Maxamed Mukhtaar oo ah wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya ahna falanqeeye ka faalloodo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya ayaa ku tilmaamay arrinkan mid aan wax badan ka soo cusboonaanaynin halkii ay kala taagnaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha ee Itoobiya waxa uu ka hadlayay heshiiskii ay la gaartay Somaliland in uu sax yahay. Taas ayuu ka hadlayay maadaama Itoobiya arrin ay muddo dheer doonaysay. Hadalkiisa waxa uu daba socday heshiiska ee ilama ahan in uu wax cusub ka hadlay, waana mid la filanaya, ayuu yidhi. Wasiirku hadalkiisii wata ayaa yidhi in qoraalka laga saaro barta X ee wasiirku ku soo qoray waxa ay u muuqataa in looga saaray qaab farsamo. U malaynayo in go'aankii Itoobiya uu wax iska bedelay, inta aan ogahayna kama aysan laaban, laakiin waxaa jiri karaa sababo kale, ayuu sii raaciyey. Wuxuu sheegay in aysan jirin wax saansaan ah oo haba yaraatee muujinaysa in ay degtay xiisadii u dhexeysay Itoobiya iyo Soomaaliya, isaga oo sheegay in Itoobiya aysan heshiis la geli karin ilaa iyo ay aqoonsato, taasina ay weli ku howlan tahay. Somaliland ayaa aaminsan in aqoonsigu uu ka horeeyo, markaa kadibna ay heshiis la geli karto dowladda Itoobiya, halka Itoobiyana ay leedahay marka dhulkana la siiyo ayaan aqoonsanaynaa. Taas ayaana muuqata, laakiin weli ma cadda oo guddi farsamo ayaa loo saaray, ayuu sii raaciyay wasiirka. Bilowgii sanadkan Itoobiya ayaa qaaday tallaabooyinka ugu horreeyay ee sharci darro ah, kuwaas oo waddada u xaaraya in maalin uun dalka badla-aan ah ay u suura gasho inay isticmaalaan dhulbadeed kira ah, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Waxay loo aqoonsan yahay heshiis safgarad ah MOU in la saxiixday Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland si ay ugu isticmaasho mid ka mid ah dekedaheeda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay adeegsiga badda ugu sheegay in ay arrin muhiim u tahay dalkiisa. Hadalkiisan uu sheegay bishii Oktoobar ayaa Geeska Afrika ka dhaliyay xiisad. Si kastaba, looma shaacin doono qodobada heshiiska ee wada saxiixdeen madaxda Itoobiya iyo Somaliland, taas oo ah dhibaato jirta maadaama ay ku kala duwan yihiin waxyaabaha ay tilmaamayaan in ay ku heshiiyeen labada dhinac. Kadib heshiiska Soomaaliya ayaa muujinaya caro weyn, iyada oo heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland ku sheegtay xadgudub cad iyo daandaansi hor leh oo faragelin toos ah ay ku dahaaran tahay. Ugu dambeynna daawadee, haddii aynu eegno taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed gaar ahaan kan gobolka ayaa soo saaray amar cusub oo la duldhigay gaadiidka lagu wato gudaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Booliska ayaa shacabka caasimadda ku wargeliyey in laga bilaabo maalinta oo taariikhdu tahay 18-ka bishii lixaad 2024 aan la ogolayn gaadiidka bilaataarga ah oo maraya wadooyinka magaalada Muqdisho ama lagu dhex wato caasimadda. Fadlan muwaadin, kala shaqey hay'adaha amniga sidii loo sugi lahaa amnigaaga caasimadda. Gaadiidkaaga ku xiro taariko si loo garto sumadiisa, ayaa lagu yiri amarka cusub ee kasoo baxay taliska qeybta guud Booliska gobolka Banaadir. Waxay iska caadi ahayd sanadihii u dambeeyey in magaalada Muqdisho lagu arko gaadiid bilaataarga ah, taas oo meesha ka saarayo amarka booliska ka soo baxay. Lamana oga inuu sidoo kale saameyn doono mas'uuliyiinta dowladda oo iyagu wata baabuur bilaataarga ah. Booliska caasimadda ayaa muddooyinkii dambe qaadayay tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.